Weligaa miis weydiisay maxay baddu u cusbaysan tahay? Maxay biyaha badda u yihiin kuwo cusbo leh? Waa maxay sababta ka dambeysa in biyaha badda ay noqdaan kuwo cusbaysan? Su-aashani waa mid qadiimi ah, laakiin jawaabteedu waa mid xiiso leh. Barnaamijka Sooyaalka Taariikheed ee TV-ga Stream Nagasti alaaba ka baxa ayaan kusoo qaadan doonaa taariikhda cajiibka ah ee waxa ka dambeeya in biyaha badda ay noqdaan kuwo cusbo leh. Badda mar kasta cusbo ma lahayn. Xaqiiqdii, marka adduunka abuurmayey, biyaha badda waxay ahaayeen ama u badnaayeen kuwo macaan. Wax walba waxay ka bilowdeen roobka, oo roobka markuu da-ayo wuxuu hawada ka soo qaataa carbon dioxide, taasoo roobka ka dhigaysa mid acid ah. Roobkaasi wuxuu ku dhacaa dhagxaanta, wuxuu si tartiib tartiiba u jibiyaa dhagxaanta. Habkaasina waxaa loo yaqaanaa weathering. Markii dhagxaanta ay jabaan, waxay sii daayaan macdano loo yaqaano sodium iyo chloride. Halkaani waxaa ku jirto arrin kale oo muhiim ah, oo biyaha badda way uumi baxaan si ay u saameeyaan daruuraha, laakiin cusbada halkeeda kama tagto oo waxay ku hartaa gunta hoose ee badda. Haddaba jawaabtu waa kumanaan sano oo uumibax ah ayaa biyaha badda ka dhigtay kuwo cusbo leh. Fuulkaanooyinka badda hoosteeda ku qarxa iyo dulduleelada badda hoosteeda ku yaala ayaa si toos ah badda waxay ugu dari jireen cusbo. Haddaba intee la eg tahay celcelis ahaan cusbada badda ku jiri jirtay? Litir kasta oo biyaha badda ah wuxuu leeyahay qiyaastii 35 garaam, taasoo u dhiganta 6 qaando oo cusbo ah. Haddii cusbada badda dhan lasoo aruurin lahaa oo lagu daadi lahaa dhulka, waxay saameyn lahayd lakab ka badan 500 oo fiid oo dhirir ah, taasoo u dhiganta dhismo dhan 40 dabaq. Haddaba badaha oo dhammi isku cusbo ma ahan, kuwo kala duwan ayaa jira, sida heerka uumibaxa biyaha macaan ee badda soo gala iyo qulqulka biyaha badda. Tusaale ahaan, Badda Cas waa mid ka mid ah badaha ugu cusbada badan, waxayna leedahay uumibax badan iyo biyo yar oo kasoo shubma webiyada, halka badda Baltiga ee biyaheedu yar tahay sababo la xiriira biyo macaan oo ku qulqula badda. Haddaba maxay badda u cusbaysan tahay? Waa natiijada kumanaan sano oo roob ah oo dhagxaanta jebiyey, webiyada oo dhagxaanta qaaday, foolkaanooyinka oo badda hoosteeda ka qarxay. Dhammaan oo waxyaabahaas oo isbiirsaday ayaa badda waxay ka dhigeen kuwo cusbo leh.